Guutada 93aad ee ciidamada Somaliland ayaa saaka kusoo biiray Puntland. Ciidamadan waxaa horey saldhigooda u ahaa degmada Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Horey ciidamada Somaliland ee magaalada Baran iyo deegaanada hoos yimaada ayaa kusoo biiray Puntland, tallaabadaasi oo aad ay u soo dhaweeyeen shacabka gobolka Sanaag oo doonaya in marna aysan qayb ka noqon ee kala goynta Soomaaliya, taas oo meesha ka saartay calamadii kala duwanaa ee ka taagnaa gobolka Sanaag. Waxaana keliya iminka ee ka muuqda deegaanada gobolka Sanaag calamada Puntland iyo qaranka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba laga siibay ee calanka Somaliland. Haddaba gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali ayaa ka wareysanay ciidamadaasi iyo qaabka ay Puntland iminka ugu soo biireen iyo tallaabooyinka xiga ee ku wajahan ee maamulka Puntland gobolka Sanaag.
Walaal, waa mahadsan tahay. Ciidamadaasi waxay ahaayeen ururka labaad ee guutada 93aad ee ciidamadii qolada reer Hargeysa. Ciidamadaas waxay xeradooda ku taalay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Magaaladaas oo ah magaalo istaraatiijiya oo santarka ku taala oo Xingalool iyo Dhahar iyo Buraan iyo Carmale iyo Badhan santarkooda ku taala. Ciidamadaasi iyagaa si iskood ah u gartay in ay dowladooda Puntland iyo maamulkooda u yimaadaan, oo waxa weeye fikradihii qaldanaa si iskooda uga soo noqday. Sidaa darteed madaxweynaha dowladda Puntland iyo taliyaha ciidankuna waxay u ballan qaadeen in ciidanka la qarameynayo oo ay ciidanka Puntland ka mid yihiin. Sidaasaan saaka ciidankii iyo saraakiishii iyo xeradiiba kula wareegnay. Marka insha Allahu aada iyo aad baan ciidanka ugaga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo jananka ciidanka oo iyaguna insha Allahu arrinkaana naga aqbalayna, aada iyo aad baan ugaga mahad celinayna.
Waa gartay. Maadaama guddoomiye aad ku sugnayd magaalada Ceelbuh oo ciidamadaasi ah halkii ay ku sugnaayeen, imisay ka koobnaayeen ciidamadu?
Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidan 150 ah iyo saraakiishoodii. Waxay wateen gawaari gaashaaman oo qoryo saaran yihiin. Waxay iyaduna lahaayeen xero istaraatiiji ah oo meel fiican ku taala oo qaab fiican u dhisan. Marka intaasaan la wareegnay.
Waa gartay. Marka ciidamadu hore waxay uga tirsanaayeen maamulka Somaliland. Ma xiriiro aad la samayseen baa sababtay inay Puntland ay usoo wareegaan mise iyagaa gartay?
Dee markay iyagu garteen kabacdii baa yimi. Marka hore waxa weeye ciidamadu waa garteen, laakiin marka ay iyagu gartaan waxay rabaan dee cid firfircoon oo la shaqaysa iyo dowladoodu inay si hagar la-aana ula shaqayso, iyo in dee loo ballan qaado in la qaramaynayo oo ay ciidamada ka mid yihiin. Marka ciidamadu garasho ay iyagu garteen iyo jananka iyo madaxweynaha iyo maamulka iyaga gobolka oo isku duuban oo hawsha si fiican uga qayb qaatay oo ciidamada si fiican usoo dhaweeyey. Marka labadaasaa iskaashaday. Ciidamadani, xeradani waxay ahayd xeradii ugu horreeyeysay mandaqadan laga hirgeliyo. 97dii baa la sameeyey oo ciidamadan xagga Somaliland laga qarameeyey. Intaas oo dowladood oo kala dambeeyey oo Puntland soo martayna waxa weeye way tagtanayeen. Marka insha Allahu dee ciidamada oo gartay iyo dowladoo kala shaqaysay baa iskaashaday, saasay insha Allahu inoogu soo wareegay.
Waa gartay guddoomiye. Waxaa jiray ciidamo gobolka Sanaag iyaguna Somaliland ku magac tirsan jiray oo hore uga soo digarogtay oo ku biiray ciidamada Puntland oo xaflado kala gedisan iyo soo dhaweyn aad u samayseen. Marka ciidamadii hore wax ma loo qabtay maadaama ay Puntland kusoo biireen?
Walaal, ciidamadii waa loo qabtay. Ciidamadii ciidan kasta maalintuu soo wareegay kadib wuxuu ka mid noqday ciidanka Puntland. Xuquuqda ciidamada Puntland helaan bay helayaan. Baahiyaha u baahan in la daboolo oo muuqda baa la daboolayaa. Marka ciidamadaasi dee waxa weeye ciidamadeenii, waa ciidamadii Puntland, xuquuqda ciidamada Puntland bay leeyihiin, baahiyahoodana sida ciidamada Puntland loo daboolo baa loo daboolaa.
Waa gartay. Marka kuwa kan haatan soo goostay ee ka maamul ahaan maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan oo madaxweynaha iyo jananka ciidamadu ay ballan qaadeen ciidamadaasi maantadan aan kula hadlayo laga bilaabo inay ciidamada Puntland ka mid yihiin, inay xuquuqda ciidamada Puntland helayaan, in ay dee dawladoodii ka mid yihiin oo ciidamada ay wax la qabayaan.
Waa gartay. Somaliland ee gobolka Sanaag meelo kala gedisan ayaa ciidamo ay u joogeen. Haatan guutadii 93aad weeye oo ku sugnayd degmada Ceelbu. Deegaanka degmooyinka, waxaan ka wadaa degmada Dhahar, waxaa ku sugan ciidamo Somaliland ka tirsan. Kuwaas ma ku tala jirtaan inay iyaguna ay kasoo wareegaan?
Walaal, waa ku tala jirnaa. Dhahar waa ku tala jirnaa, inkasta oo labada gobol ay isku duruuf yihiin, Haylaan iyo Sanaag, waa ku tala jirnaa. Waxa weeye insha Allahu si dhaqso badanna, mana aha ciidan badan weeye. Ciidamadii Dhahar joogay 85% waa kuwii hore u wareegay oo taliya Jaamac ciidamadiisii. Waxaa kusii harsani waa wax 15% ah. Iyagana insha Allahu waxaan rajaynaynaa in la israaco. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu annaga oo ku kalsoon ballanqaadyada iyo shaqada iyo usoo jeedid uu gobolka usoo jeedo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni in si dhaqsa ah aan hal askari oo Somaliland sheegto gobolka loogu arkayn insha Allah.
Marka ma lays oran karaa maamulka Somaliland wax saameyn ah kuma leh, waana ka cirib tirmay gobolka Sanaag?
Waa la oran karaa walaal, waa ka cirib tirmay, saameynna kuma leh.
Waa gartay. Marka waxaa jira Somaliland qaybo ka mid ah gobolka Sanaag inay sheegato, maadaama ciidamadii fadhigooda uu ahaa Sanaag haatan intoodii badnayd kasoo xerootay deegaanadana Puntland haatan maxaa uga qorshaysan inay ka qabato wax?
Walaal, deegaanada waxa uga qorshaysan sidaa hadda ay ku bilaabantay: kow, in la mideeyo; laba, in maamulkii laga hirgeliyo si 100% ah, oo dadkan gobolkani baahida ugu weyn oo ay qabeeni dowladnimay ahayd. Puntland soo dowladood baa u kala dambeeyey, waana la dayacay oo dowladihii hore waa soo dayaceen. Hadda magaalada aan joogo waa magaalo weyn, Ceelbuh intay la eg tahay waxaan umalaynayaa in qof kasta qiyaasi karo. Waxa weeye ciidamada joogay oo dhami waxay ahaayeen Somaliland, hal askari oo Puntland ma joogin. Halka maanta oo aan kula hadlayona ciidamada jooga oo dhami ay Puntland yihiin oo hal askari oo Somaliland aanu jirin. Marka insha Allahu istaraatiijiyada noo taali waxa weeye gobolka in la mideeyo, in dawladdu ay u hirgasho sida ay ka tahay Garoowe iyo Boosaaso. Markaa kabacdiina saa insha Allahu dee la gaadhayaa horumarkii oo gobolku uu gobolada kale la tartami karayaa. Marka insha Allahu qorshaha iyagu waxa weeye in dowladnimo sal adag gobolka insha Allahu ay ka hirgasho.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, xaaladda amni ee gobolka Sanaag waa sidee?
Xaaladda amni ee gobolka Sanaag walaal waa amni, wax dhibi kama jirto, waa barwaaqo, waa midnimo, waa alxamdulilah, wax dhibi ma jiraan walaal.
Guddoomiye Cali Soomaali ayuu kaasi ahaa oo isagoo ku sugan magaalada Ceelbuh u waramayay wariyahena Faadumo Degan Daahir Jaamac.